Baad ahayd Hargeyse oo nin isaan qabanayda balde Ayuubow dee iga sheekee. War Nuux Ismaaciilow, dadku idinka idin soo egteen dee inta kale, bal hadda nooga sheekee. Waar Arabow, dee wax noo sheega. Xaggee noogu aamusaysaan imanka? Xaggee imanka noogu aamusaysaan dee? Ma magaaladan bariishka u dhisnay annagu? Ma magaaladan annagu Ingiriiska ka erinay? Ma magaaladan ku niri naagtaada ku dhali mayso? Ayaa iminka naleydin leynkii bilayska ayay xukuumadda Muuse Biixi yeelatay, xukuumadda Somaliland yeelatay. Ma laynkii ay ku jireen baad aniga noo sheegaysaa, Xasan Dheerihii Yoonisiyo? Ma laynkii waxaad noo sheegaysaan raggii Arabaynu naqaanay askarta ahaa, raggii Ayuuba askarta ahaa, raggii Nuux Ismaaciil askarta ahaa, raggii Isaaqa? Dadka leynkii bilayska waynu garanaynaa. Ma waxa yeelatay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi baa yeeshay miya? Dee bal wax noo sheega, yaa yeeshay dee? Taajiriinta yeelatay ee yeelatay, bal hadda aniga ii soo sheeg. Bal aniga waxaad ii soo sheegtaa leynka bilayska ninka yeeshay ee taajirka, aniga ii soo caddee. Dee waxadee anaa kubadda ku ciyaari jiray, waxadee aniga inaan kubadda ku ciyaari jiray, aniga ciyaar leynka bilayska la ciyaari jiray, anigaa leynka bilayska agtiisa ku soo koray, anigaa Hargeysa ku dhashay. Bal hadda Ayuubkii deganaa weydiiya aabayaashood askarta ahaayeen. Bal hadda Nuux Ismaaciilkii weydiiya aabayaashood askarta ahaayeen. Bal hadda Isxaaqii askarta aabayaashood ahaayeen weydii. Bal hadda Ciidagali dee bal weydii dee dadkan dee, bal Garxaaskii askarta ahaa dee. Bal ya war heedhe, war miyaa imika waalantiin? Iminka miyaa waalantiin kowdhe, mise waa akhirsamane dee annaga waalan? War balbalaash Baasha Cabdi Kabadhow soo qabsaba. Iminka maanaa waalan kowdhe mise Baasha Cabdi Kabadha dee? Haddaad imaqlaysa Baasha Cabdi Kabadhow, waa inaad ari soo wac. Warba leynkan bilayska, leynkan bilayska ma xukuumadda le? Leynkan bilayska ninkan taajirka yeeshay waayo? Waa inaaya dee weyne hebel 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 dhaha. Baldee dee waanu garanaa leynka bilayskii. Bal hadda cidan yeelatay dee ee yeelatay dee inaad reer Hargeysaan ahay, bal hadda inaad cidan dee yeelatay, dee yeelatay meeshii ay nirgaahaygu daaqi jireen, meeshii uu geelayga horweynka daaqi jiray, meeshii aanu eridhabanka geyn jirnay dee bal cidan yeelatay. Bal Ayuuban dee noo sheega meesha idinkaaba deganaa. Bal hadda noo sheega dee Nuux Ismaaciilo, bal hadda dee noo sheega. War maya dee dadkii imika ari Arabo, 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 imika ma akhirsaban ba dee? Bal noo sheega Nayubar dee, bal meeshan inaadan dee bal noo sheeg. Waa nimanka Reexaamudkii geelooda daaqi jiray? Maya, nimankii Reexaamud ee geelooda daaqi jiray dee anigu waxaan garanayaa in nirgaha geela Reexaamudka lagu reebi jiray meesha eridhabankana dee bal wax noo sheega. Muuse Cali Faruur meydii aan Muuse Cali Faruuro, miyaad Ilaahay ka baqanayn dee? Muuse Cali Faruuro meeshuu geeliinu daaqi jiray, Muuse Cali Faruuro ee markii dambena Ingiriisku yimi, Muuse Cali Faruuro ee markii dambena ciidanka boolisku degay, Muuse Cali Faruuro ee dabeetana dowladda Ingiriisku ay degtay, Muuse Cali Faruuro. Yaa yeeshay? Ma Muuse Biixi yaa yeeshay? Mayne Kaahin yaa yeeshay? Maydha Deero yaa yeeshay? Madahabshiil yaa yeeshay? Dee bal cidan taajiriintan yeeshay dee yaa yeeshay? Dee mayne Geela Carab dee bal sheega, ila waynu wada garanaynaa, Hargeysa waynu wada deganayni oo waynu isgaranaynaaye. Bal hadda Ayuubo cidan yeelatay dee noo sheega. Waa bal soo qabsanayo baliikaadiya nin baan waraysanaya reer Hargeysa. Anigu waan yaabanayba dee, anigu waan yaabanayba. Baasha Cabdi Kabadhow, haddaad imaqlaysa Baasha Cabdi Kabadhow, bal hadda soo qabsatee. Hadda waynu iswada garanaynaaye oo reer Hargeysaynu nahay oo waynu iswada garanaynaaye. Ya anu ninkii biriishkan sameeyey baan ahay amartaanbe, bal anigu dadka kale baan u daynayaay. Bal hadda waxaa ka warantaan leenkan biriiska yaa lahaa? Ma Ayuub baa lahaa? Ma Ilaahay baa lahaa? Ma Ayuub baa lahaa kowdhaha mise Ilaahay baa lahaa? Ma taajiriintaa lahayd kowdhaha mise boolis baa lahaa? Ma Muusa lahaa kowdhaha mise Ilaahay baa lahaa? Ma militarigaa lahaa kowdhaha mise Muuse Bixi baa lahaa? Ma ina Kaahin baa lahaa kowdhaha mise ina Dahabshiil baa lahaa? Ma Dahabshiil baa lahaa kowdhaha mise ina Indha Deera lahaa? Mise meesha waynu naqaanay dii kow ar wax noo sheeganiyo. Baasha Cabdi Kabadhow talomi Baashi soo qabsatay haddaad na maqlaysaniyo. Cajaayib, bal hadda nin baan waraysanaya isiwa. Bal Baasha Cabdi Kabadhow inaadan soblin Ayuub baan waraysanaya isiwa. Cajaayib, nin garanaya mahidi.
Sato dee halkee dee xukumaysaa? Ilaan militarigii iyo booliskii midna dhul ma lahe oo carruurtoodiiba way dayacan tahay. Yaad u sheegaysaa dee? Haye. Carida ma taha. Hadda may maqlaysaa? Garoonka maxaad ka leeday? Inagaa ku ciyaarayay ee la iibsaday ee ninaad garanaysaa iibsaday oo weliba in uu ka sheekeynaya xildhibaan uu lahaa ilmaadeer baanay ninka Siciid la yidhaahdo ee goola deegaanka ku jira ee ninka wanaagsana ee ka soo jeeda in beelaha Isaaq ee ka soo jeeda beelaha ilaacadda diga ayaa ninkaasi wuxuu yidhi in adeerkii baa iibsaday oo laga iibiyey, lacagtana dowladda ka qaadatay. Siciidkaasi wuxuu ka soo baxay raggii soo saaray baad haydba.
Waa ninka iibsaday mayna uu Siciid baa.
Maya, waxaa ka sheekeynayay ninkan xildhibaanka ku jira maarata xildhibaanada Somaliland ee dowladda hoose ee Siciid la yidhahday berigii maayirka isku soo sharxay.
Siciid Cunay miyaa?
May. Ninka kale Siciid isagana la yidhaah iyo mooy magac la yidhaahdee.
Satriin kala garan mayna guuleysta, bal horta niyo kala garan mayno kow dhis ciidadu way badan yihiin.
Waa ninkaasi wuxuu ka soo jeedaa ninkaasi abtiyaashan buu ka soo jeedaa niyo, waa ninka Nuux Ismaaciil iyo mooy.
Nuux Ismaaciil, Nuux Ismaaciil waa dadkii la garanayay, waa xeday ma hadda ina bixiyo.
Ma garanayo.
Reer magaalka.
Ninkaasi wuxuu ka soo jeedaa uun beelaha Somaliland dega, beelaha in beesha dhexuu ka soo jeedaa. Ninkaasi waa Siciid baa la yidhaha, maayirku isku soo sharxay in waa nin dabadaha ka yimi oo maayirnimada markuu shaacinayey ku soco ma garanayne.
Inaadeer horta waxa weeye inaadeer saddex looma yeedho baa la yidhi, ninka nafsiga la yidhaa looma yeedho, nin Ilaahay lana looma yaabo baa la yidhi. May fahamtay? Nin gaajoonaya lalama yaabo baa la yidhi.
Ninkaas wuu ka hadlay.
Dadka masaakiinta ee gaajoonayay ee waxba loo qaban ee cajuurtooda dib lagu soo celin ee ina bixiyin inankiisu dadka ku tunteen siday boqortooye yihiin, boqortooyadii baaladii ay yihiin ee ummadda Somaliland ee reer Hargeysa ay ku tunteen ee daalimiin oo mataqaantay xukunkiisa waar labadaba kuyuinta saa loo goriyay isagii inankiisaba qoorta saa looga jaraabti. Anigu isaaqa ina bixi la dagaalamayaan sababta la dagaalamayna.
Aad iyo aad. Waa laguu soo qoray ninkii, waa laguu soo qoray. Waxaa lagu yidhi xildhibaankaasi waa nin Sacad Muuse uu ka hadlay. Wuxuu yidhi in adeerkii baa laga iibiyey, habeen madow baa lacag laga qaatay. In adeerkii waxaan leeyahay buu yidhi garoonka aad dumisay iskaga tag. Maxaad leedahay ninkaa Sacad Muuse ninka iibsaday waa in adeerkii buu yidhi, waa nin Sacad Muuse buu yidhi. Maxaad leedahay ninkaa Sacad Muuse waa xaaraan meeshaad iibsatay, maxaad leedahay ee xildhibaankaasi uu ka hadlay?
Abtigayna fariin baan u furayaa, warning waan u sheegaya imikaba dhammaan Sacad Muuse oo dhan ilaa maqaayilkii xedar karaamaha lahaa abtiyaashii baan u sheegaya imikaba ninkaasi faraha hadduu kala bixi waayo meesha xeray saldhigga booliska iyo dadka daalimiinta ina bixisto adeegsanayo waariyana godob layni gelin, ina bixiyuna godob ina gelin, yaana adduunyada laynagu gaarsanin. Abtiyaa runtaa ini tegay waar Sacad Muuse yaan lafiina laynin layn. London baanu joognaa, maalin kasta ummadda bilaadana noo qabanaa oo noo qabanaa reer Samatar saa loo raadinayo ilaahaygoogii iyo magaca Sacad Muuse waxa sheegtaa maalin kasta laabta nii qaraxa. Hadhow haddaan la odhan doono in Cabdi Kawdhaha nalaga qabto nimankaa Sacad Muuse oo Daarood reer Sheekh Sacaaq Dir iyo Daarood basta inii raadsanayaan waa nii sheegay. Hadhow toole yaa la odhan baasha Cabdi Kabra noomu sheegay yaa la odhan. Wallahi London baa laynagu raadsanaya oo Maraykan baa laynagu raadsanaya oo Daarood iyo Dirbo wayna raadsanaya iyo reer Sheekh Sacaaq. Abtiyaal ka jooga imikaba waa inii digay, ninkuu digay kuma dilin. Ina Biixi baa la raadsanayaa. Waxaa leenahay dadka Sacad Muuse raadsanaya ina Biixi raadso, ina Biixiyo ina kiisa raadso. Sacad Muuse dembi ay galeen ma jirto, halwaa reer halkaa fadhiya. Markay sidaa tay waxa weeye abtiyaal faraha kala baxa. Ina kiinaana runta u sheega, hadduu Cabdilla Sacad yahay runta u sheeg, hadduu Cabdilla Sacad yahay inuu Saciid yahayna laysanka caawa guula la kala noqona, laysanka Xaaji Cabdi Ayuuba kala noqonayaba. Hadduu Sacad Muuse kala yahayna waa niiga digaya hadhow. Uqsum billaahi cadiim been inii sheegi maayo, waad wala garanaysaan. Anugu fakina anugu waxaan ku dhashay maxaday 26 kun baan ku dhashay kasoo horjeedka ilma Cabdiraxmaan Xasan Kubur. Xaqiiq baan sheegay, wallahi alladii laa ilaaha illaa hu, runtaan ku sheegay. Faraha kala bax Sacad hadhow toole haddii wayooma Xunayn dhulku hadduuna inagu yaraanin oo la odhan doono sida aan layna ugaarsin sida u xeday asxaabtii rasuulka, faraha kala baxa ilmaa oo abtiyaal faraha kala baxa oo inakiina yar dhulkaas islaanta iyo dadka wuxuu ka ooyey ninkaa daalinka ee Muuse Biixi Cabdi ee daalinka ah. Waar ninkii makaahile xeday Daaroodka raacay baan la yaabin ilaa ninku waxbuu arkay niyo. Waar ninkii maalintii dhawaad xeday.
Mudane guddoomiye, su-aal baa lagu soo weydiinayaa. Muuse Biixiyeyna Kaambe waxay sheegteen inay mujaahidiinta ka mid ahaayeen, kaarta Ayuub ku jiray, In dowladdii Maxamed Siyaad Barre aynu kula dagaalanay mujaahidiin bay soo sheegtaa. Mujaahidnimadoodu ma waxay ahayd inay garoonka Xawaadle iibsadaan oo ay ka kixiyaan oo ay caruurta kubadda ku ciyaaraysa ee Baashe Cabdi Kabale dhalay ee Baabulaahi dhalay inay dee garoonkoodii iibsadaan? Ma waxay ahayd ciidamada qaranka ee jooga faranta hore iyo ciidamada bilayska ee habeen oo dhan soo jeeda inay maatidooda galaan? Labadaa ka soo jawaab baa lagu yiri dadku kuu soo qorayaan haddii aad tahay Baashe Cabdi Kabale. Maxaad ka leedahay arrinta?
Xaggay ka soo dagaalameen? Kaarta Ayub waa la garanayaa, maalin buu lahaa. Ibraahim Dhagaweyne waa la garanaya, maalin buu lahaa. Koodbur maalin buu lahaa. Axmed baalkii mataqaatay Cabdillahi Darawalkan iyo kii kale baalkii sheeg Dayib Guray maalin buu lahaa. Bal maalintay lahaayeen safka horaa soo fadhiistaan ha caddeeyaan. Gacma Dheere maalin buu lahaa, waa nin Sacad Musa. Axmed Dhagax maalin buu lahaa, wallaahina sheeg. Axmed Mire maalin buu lahaa. Harag Waafi maalin buu lahaa. Bal meesha ku soo dagaalamee waa la arkaya, waanu joognaa Hargeysiya London baanu kala dhaxaynaaye. Bal ina bixi halkaa soo fadhiisto, Balay Samatar iyo Balay Ayubo isku dhegtan yihiin, haafana war baa loo kala socdaaye. Waana halkuu qaaxa jooga, bal meeshu ka soo dagaalamay iyo.